Munaasabaddan furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Goobta waxaa muusiga astaanta calanka iyo weliba muusig kaloo qiiro leh ku soo bandhigay baambeyda ciidanka booliiska, iyadoo golaha abwaanadana ee halkaasi gabayo iyo guurow ay ku soo bandhigeen. Ugu horreyn kulanka waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, waxa uuna soo dhoweeyey marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen ka soo qaybgalkan kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana idin leenahay waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu la shaqayn doono golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya si waajibaadkooda ay u gutaan.
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa idinka war sugayeen, waxayna sugayaan howlaha idin yaallo baaxadda badan, sida laydinkaga sugayo howlaha faraha badan oo idin yaallo inta aysan dhammaanin dowladda tan mandatekeeda oo muddo 2 sano ka yar ay harsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilkiina idinla garab galo.
Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa iyadu goobta ka hadashay, waxayna sheegtay in guddiga doorashooyinka ay howlahooda doorashada gudagali doonaan, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ka codsanayso inay la shaqayso.
Doorashada horta horeeto waa wax universal ah, adduunka ka dhexaysa, wax waxa waaye general ah. Markii waddanka uu doorasho galayana way soo gelaysaa markaaseyta asaga xaaladihiisa specifica ah way soo galee doorashadaas iyo sharcigaas inay ku jirto oo ay ka salaysan tahay. Annagu guddi ahaan siyaasiyiin ma nihin. Inay waddankan doorasho ka dhacdo iyo in kale waxay ku imaanaysaa rabitaanka siyaasiyiinta iyo dastuurka wixii naloogu dhigay iyo wixii lagu heshiiyey oo la gaaro.
Guddoonnada baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa ayagu hadalkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo ay matalaan.
Waxaad tihiin sharci dejintii, yacni wakiilada ka ahay, muxuu ahay, dowlad goboleedada, inaad soo gaarsiisaan sharciyada yacni golaha shacabka idin soo gudbiya iyo warbixinada inaad la wadaagtaan si joogto ah golayaasha aad, muxuu ahay, idin soo doortay dowlad goboleedyada. Sidoo kale inaad iskaashataan adinka iyo golaha shacabka runtii.
Ay labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ay wada shaqeeyaan, dowladda iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, shacabka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan. Baan sida hadda aan nahay ee maalin walba inaan tacsiyo ku jirno, maalin walba in gabar foolanayso cisbitaalka ay gaari wayso.
Aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, wada shaqayn baanu ku ballannay. Sababahaanu ugu wada shaqaynayna waa sababo dastuuriya. Aqalka sare waa aqalkii aanu gamcaha u taagnay, soo wakiilanay, halka nooga wakiila inay socodsiiyaan danaha federaalismka Soomaaliya. Federaal iyadaa waa la doortay.
Kulanka waxaa soo gabagabeeyey oo ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna ka sheekeeyey howlihii ballaarnaa ee golaha aqalka sare uu soo qabtay iyo weliba howlaha haatan u dhiman.
Guddoonka Aqalka Sare waxa uu qoraallo wada shaqayneed u diray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonkii hore ee Golaha Shacabka iyo midka haddaba, isla markaana wuxuu kulamo gaargaara iyo kuwa wada jiraba la qaatay sidii ay labada aqal u wada gudan lahaayeen howlaha dastuuriga ah ee wadaagga sidii loo xeerin lahaa ee la xiriiraya qodobka 55aad tirsigiisa labaad, qodobka 57aad iyo qodobka 62aad tirsigiisa labaad, oo loo helo habraac wada shaqayneed iyo mid maamul, taasoo horseedi karta hanaqaadka geedi socodka dowladnimo iyo maamul wanaagga dalka. Hase ahaatee, qoraalladaas wax jawaab celina lagama soo bixin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.